Gebi ahaanba waxa ay saaka albaabada u xidheen mas-uuliyiintii maamuli jira xafiisyada wakiilada maraakiibta ee loo yaqaano shipping line-ka ee ku yaalay magaalada Berbera. Shirkadahan la xidhay oo ayaa isku xidhi jiray Somaliland iyo dunida inteeda kale. Xafiisyadan la xidhay ayaa waxa ay qaban jireen oo wakiila ka ahaayeen maraakiibta dekada magaalada Berbera soo gaadhsiiya badeecadaha ku jira koontiinarada. Xafiisyadan la xidhay waxa ay ku sababeynayeen mas-uuliyiinta xidhay wareegta ka soo baxday wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo warshadaha oo ku taariikhaysnayd marka la gaaro 21-ka bisha sideedaad 2019 in wakiilada maraakiibtu tacriifadii horey ku shaqayn jireen oo loo yaqaano bill of lading-ka oo qiimayo kala duwan ay ka qaadi jireen ganacsada ay alaabta usoo qaadaan, in wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu tacriifadaasi wax kabedel uu ku sameeyey, amarna uu ku faray wakiilada maraakiibtu in ay ka qaadaan ganacsatada alaabta usoo qaadaan $85 oo keliya ganacsadaha ay u sidaan 100 koontinar iyo ka badanba. Markii wareegtadaasi soo baxday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay mas-uuliyiinta maamula xafiisyadan maanta la xidhay, waxaanay sheegeen inaanay shirkadahooda qiimayoogaasi aanay iskaga bixinayn, iyagoo dhanka kale ku dooday in dekada magaalada Berbera ee ay maamusho shirkada DP World iyaga ka doonayso lacagaha service-ka ugu shaqayso lacago badan. Waxaanay tusaale usoo qaateen 100-ka koontiinar ee 40-ka feet ah in dekada magaalada Berbera ay ka rabto 31,500 oo dollar, halka 100-ka koontiinar ee 20-ka feet-na ay ka rabto 21,000 oo dollar. Xilligii ay sharaxayeen qiimayowgaasi ayaa waxay weliba intaasi wakiilada maraakiibtani ku dareen marka la gaaro 21-ka bisha sideedaad inay xafiisyadooda xidhi doonaan haddii wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo warshaduhu codsigooda ka aqbali waayo ku saabsan in wakhtigaasi loo fidiyo, islamarkaana qiimeyn dib loo sameeyo ku saabsan qiimayowgaasi laga qaadayo ganacsatada.
Tada uu wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa, tusaale markaan soo qaato 100-ka konteynar ee tusaale ahaan 20 feet-ka ah, in aan macmiilkayga ka qaado $85 oo keliya. Haddaba 100 container, dekaduna aniga waxay iga rabtaa 100-ka container 20 feet-ka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000 oo dollar. Waxay isba bardhigtaan cost-ka iyo price-ka isba bardhiga. Aniga cost waxaa layga rabaa inaan bixiyo $21,000 oo dollar 100-ka container. Wasiirkuna wuxuu leeyahay adugu waxaad qaadataa 100-ka container 85 qaado. Markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa, anagu lacagta intaa le xaggaanu ka cover garaynaa? Markaas dowladdu mayadaa bixinaysaa? Dekadii le waxba nagamay dhaafina, intiibay halkiibay taagan tahay, iyadoo lacagta way rabtaaye oo way doonaysaaye. Lacagtaa cidda bixinaysa in dee dowladdu meel ay saarto ayaanu rabnaa. Haddii 100-ka container ay yihiin 40 yihiinna, waxay la yidhi 100-ka container 40-yada ku wada qoran hal bill of lading ama hal warqad ku qoran waxay qaataan $85. Dekaduna waxay rabtaa dekaduna $31,500 oo dollar bay rabtaa 100-ka container 40-yada. Anna waxaan qaaday $85. Cabashadii concern-ka ugu weyn aan qabnaana waa taas weeye.
Muddaa la qabtay 21-ka August, warqadduna waxay soo baxday 21-ka Julay. 6da biloodoo soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidaan wixii ay Somaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa, isu socodkii ganacsiga. Taasi waxay shipping lineska ku qasbaysaa, haddii ay xukuumadda iyo wasiirka Saajin uu ku qasbo shipping lineska in ay qaataan amarka wasiirka, shipping lineskana waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan, maadaama oo aanay isku bixinaynin ganacsiga, isu socodka ganacsigana. Shipping lineskuna weliba waxay ka mid yihiin ganacsatada, waa ka mid.
Wararka kale dheeraadka aanu ka helayna wakiilada xafiisyada maraakiibta ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ay u direen ergooyin badan oo ku saabsan in wakhtiga loo kordhiyo uu wasiirku u cayimay, balse arrintaasi ergooyinkii wasiirka ay u direen waxay sheegeen inuu ka gows adaygay. Xogaha kale weliba dheeraadkaanu ka helayno xafiisyadan la xidhay ayaa si kooban u sheegaya in dekadaha jaarka ay maraakiibtoodii u weeciyeen, islamarkaana ay halkaa ugu talagaleen inay ganacsatadu alaabtooda u doontaan. Khilaafkan soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo weliba wakiilada maraakiibta ee Somaliland ee xafiisyadoodu yihiin magaalada Berbera ayaan haddaan waxaysu tanaasulo labada dhinac aanay muujin amaba aanay isu soo dhowaanin, waxa ay dhaawac weyn ku keeni doonaan hanaanka iyo horumarkii ay hiigsanaysay dekada magaalada Berbera ee kula tarsamaysay dekadaha jaarka ah, iyadoo dekada magaalada Berbera sanadihii u dambeeyey korukac ay sameynaysay badeecadaha ku jira kontainariska ah. Mubaarig Niri, telefishinka caalamiga ee Sahan TV.